Shaqo hadday wax tahay, xil hadduu wax yahay, teetal hadduu wax yahay, dhammaan intaba waan soo maray.
Musharax Axmed Yuusuf Maxamed oo u sharxan xildhibaanada golaha wakiilada gobolka Sanaag, kana mid ahaa musharaxiintii xisbiga Kulmiye xaflad wadareedka magaalada Ceerigaabo maanta ugu qabtay, ayaa faahfaahiyey sababta uu xilka uga tegey una doortay musharaxnimada xildhibaanada golaha wakiilada, waxaana uu yidhi:
Anigu wixii aan ahaa, waxaan soo qabtay, xilalkaan hayn jiray, dhammaan halkaa laga sheegay. Markaan ku celiyo, waa xogayihii hore ee dowladda hoose degmada Ceerigaabo, waa agaasimihii guud ee cusbitaalka gobolka Sanaag, waa agaasimihii guud, waa isuduwihii hay'adda masiibooyinka dabiiciga, waa agaasimihii horumarinta iyo wacyigelinta hay'adda caafimaadka ee Shifaad, waa maanta waxa weeye waa maareeyihii hay'adda waddooyinka oo lagu liibaanay baabuurtii xawliga ku martay daqiiqada Hargeysa lagu tegayo. Haddaba waxaa isweydiin leh, waxaa soo xila isagoo Axmed soo maray, maantana maareeyihii guuda, tolow muxuu xildhibaannimada baarlamaanka ku falayaa? Taasaan rabaa inaan idinka jawaabo. Shaqo hadday wax tahay, xil hadduu wax yahay, teetal hadduu wax yahay, dhammaan intaba waan soo maray. Waxaan maanta u soo noqday afkiinna, magiciinna iyo muuqiinna iyo fartiinna inaan ku hadlo. Waxaan u soo noqday inaan noqdo mandated aad codkiinna ku doorateen oo afkiinna ku hadla oo baahidiinna iyo bugtadiinna iyo gobolkiinna intaba si dhab ah oo cod ku yimi uga turjuma. Awal magacu baan ahaan jiray, waa soo gaabinayaa. Waxaan leeyahay guulaysta. Waxaana u sharaxanahay guud ahaan gobolka Sanaag. Anigu meel hoose iyo xaafad mihii, tuulo yarra mihii, reer Sanaagoo idoorta. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.